Iyadoo habeenkii xalay ahaa la bixiyey abaalmarino kala duwan guud ahaan horyaalada Somaliland, iyadoo la bixiyey shaxyihii ugu wanaagsanaa horyaalada kala duwan ee Somaliland, macallimiintii ugu wanaagsanaa, gooldhaliyaashii ugu wanaagsanaa iyo goolashii ugu wanaagsanaa horyaalada Somaliland, iyo sidoo kale garsoorayaashii dhexdhexaadinayay horyaalada kala duwan ee ugu wanaagsan, iyo sidoo kale golwadayaashii ugu wanaagsanaa horyaalada kala duwan ee Somaliland. Haddaba waxaan soo qaadan doonaa xidigihii horyaalada kala duwan ee Somaliland ee ku guuleystay xidigii ugu wanaagsanaa xil ciyaareedka. Gobolka Sanaag waxaa ku guuleystay Axmed Saalax Maxamuud oo u ciyaara kooxda Ceel Afweyn. Xidigii ugu wanaagsan ee horyaalka gobolka Awdal waxaa ku guuleystay xil ciyaareedka 2022 Khadar Hazaad oo u ciyaara dowladda hoose ee Boorama. Xidigii ugu wanaagsanaa ee horyaalka Gabiley ee xil ciyaareedka 2022 waxaa ku guuleystay Liibaan Tello oo u ciyaara kooxda Gaashaan. Xidigii ugu wanaagsanaa ee horyaalka gobolka Sool waxaa ku guuleystay Maxamed Axmed. Xidigii ugu wanaagsanaa ee horyaalka gobolka Saaxil waxaa ku guuleystay Adiis Kumasa oo ciyaara kooxda DP World. Xidigii ugu wanaagsanaa ee horyaalka gobolka Togdheer waxaa ku guuleystay xil ciyaareedka 2022 Mubaarak Maxamed oo ciyaara dowladda hoose Burco. Xidigii ugu wanaagsanaa ee horyaalka caasimadda Hargeysa ee Somaliland waxaa ku guuleystay Cabdicasiis Qucle oo ciyaara kooxda Goodir. Haddaba guud ahaan xidigii ugu wanaagsanaa ee sanadka 2022 noqday guud ahaan Somaliland waxa uu noqday Cabdifataax Kanto oo ciyaara kooxda Gaashaan, isagoo ku guuleystay gooldhaliyihii horyaalka horyaalada Somaliland Champions League, iyo sidoo kale kula guuleystay kooxdiisa horyaalka Champions League. Haddaba waxaa intaasi dheeday markii ugu horeysay Somaliland lagu abaalmariyo haweeneydii ugu horeysay ee ku guuleysta Ballon d'Or oo noqotay Asma Mukhtaar, iyadoo dhalisay xilli ciyaareedka 2022 17 gool, iyadoo noqotay haweeneydii ugu horeysay ee la guddoonsiiyo abaalmarinta Ballon d'Or. Abubakar Sidiiq Liixe, Abubakar Oday, Horn Cable TV, Hargeysa.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.